Bismillaah, magacay waa Doctor Sarooda Axmed Cali, ahna dhakhtarada haweenka ee ka howlgasha Cusbitaal Carabi ee magaalada Garowe. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo topic aad u muhiim ah, kaasoo ah kombiyuutarka hooyada uurka leh ay saarto. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalo dhowr ah oo hooyooyinka uurka leh isweydiiyaan oo ku saabsan kombiyuutarka. Kombiyuutarku muxuu yahay hooyada uurka leh ay saarto? Wax dhibaato ah ma ku keeni karaa hooyada uurka leh? Meeqa jeer ay saari kartaa hooyada uurka leh? Wax faa'iido ah ma uu leeyahay kombiyuutarkaas hooyada uurka leh? Okay, marka koowaad waxaa waaye, kombiyuutarkaas muxuu yahay? Kombiyuutar waxaa waaye medical test, waxaa waaye shaybaar kamid ah shaybaarada la dirsado xilliga cusbitaalka joogo, waana shaybaarka ugu muhiimsan ee hooyada uurka leh la rabo inay sameyso xilliga uurka ay leedahay. Meeqa jeer ay sameyn kartaa hooyada uurka leh kombiyuutarkaas? Waxay sameyn kartaa 3 mar ilaa 4 mar haddii loo baahdo. Sidoo kale, wax dhibaataa ma ku keeni karaa hooyada kombiyuutarka uurka leh? Wax dhibaata ama wax radiation ama wax effect oo cunuga u geysanayo hooyada uurka leh ma laha. Inta jeer ay saari karto hooyadaas kombiyuutarka haddaan kusoo laabto, waxay sameyn kartaa wiiga koowaad, marka koowaad oo ah inay hooyadu hubiso uurka inuu ku sameysmay meeshii saxda ahayd ee loogu talagalay makaanka hooyada iyo inuu ku sameysmay meel ka baxsan makaanka hooyada, sida xaaladaha la xiriira oo kale, ectopic pregnancy, waxyaaba saas oo kale, ama meel ka baxsan makaanka inuu cunug ku abuurmay in kale. Sidoo kale waxay sameyn kartaa wiiga 12aad ilaa dhammaadka wiiga 13aad. Sidoo kale waxay sameyn kartaa wiiga 18aad ilaa wiiga 24aad. Waa kan ugu muhiimsan hooyada uurka leh inay sameyso, waxaana loo yaqaan anomaly scan. Waana mar badanaa marka cunugu sameysmankiisa oo kale inuu dhamaystirmay loo ogaado, in haddii xaalado congenital abnormality jiraan oo kale in lagu ogaado. Sidoo kale waxay sameyn kartaa 3da bilood oo ugu dambeysa third trimesterka, waana kuwa ugu muhiimsan hooyada uurka leh inay sameyso. Maxaa faa'iidaa uu hooyada uurka leh uu ugu yahay kombiyuutarkaasi? Kow, inay ku ogaato inta cunuga hooyada caloosha ku sido. Sidoo kale in lagu ogaado biyaha cunuga oo kale, amniotic fluidka, inay normal range loogu talagalay inay yihiin iyo inay ka badan yihiin. Sidoo kale in lagu ogaado madheerta cunuga oo kale, xaalado la xiriira oo kale, sida placenta previa, placental abruption oo afka qalaad lagu dhaho, sida in cunuga placentada inay derbiga kasoo fuqdo oo kale, inay, maxaan ku dhahdaa, cunug kasoo hormarto oo kale, hooyada bleeding waxyaas kale isku aragto. Sidoo kale in lagu ogaado miisaanka cunuga oo kale. Sidoo kale hooyada inta weeks ay tahay in lagu ogaado. Sidoo kale cunugan dhalashadiisa oo kale, marka uu soo dhowdahay hooyada, in lagu ogaado presentationka cunuga, inuu soo habaysan yahay inuu dhasho in kale in lagu ogaado. Xaaladahaas uu muhiim ugu yahay hooyooyinka uur kale. Waxaan kula talin lahaa hooyooyinka uur kale inay ku xidhnaadaan dhakhtarkooda haweenka si ula socdaan xaaladooda caafimaad iyago cunugooda, si loo helo hooyo iyo cunug caafimaad qaba.
Macmil, si fudud ku bixi biilasha shirkadda biyaha ee Nuwaka Garowe adigoo wacaya *3031# saacadda *lacagta#. Sidoo kale waxaad biilasha ku bixin kartaa Somtel adigoo wacaya *345# saacadda *lacagta kadibna #. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Amtel adigoo wacaya *935*2526# saacadda *lacagta#. Fiiro gaar ah: fadlan macmiil isticmaal saacadda nambarka cusub.